Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 13-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waa Xuutiyiinta Yeman oo caawa shaaciyey inay weerar sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday ay ku qaadeen garoonka Abha ee dalka Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa reer Yeman ayaa u digay diyaaradaha isticmaala hawada Sacuudiga. Xuutiyiintuna waxay ku goodiyeen inay xiri doonaan marinka Baabalmandab, iyadoo lagu soo warramayo in ay ku hanjabeen in fuustada shidaalka ay gaari doonto $200. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa gashay jawi colaadeed oo culus. Trump oo ku wargeliyey aqalka Koongareeska Maraykanka inuu dib u bilowday duulaanka Iiraan. Ciidamada Maraykanka oo ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey go'doomintii saarnayd dekadaha Iiraan. Trump oo lagu wado inuu shacabka Maraykanka u jeediyo khudbad uu kaga hadlayo colaadan soo cusboonaatay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si jees jees ah uga jawaabay hadalla ka soo yeeray Donald Trump. Qaraxyo laga maqlay koonfurta Iiraan iyo maraakiib Iiraan ay ku weerartay marinka Hormuus caawa. Putin oo shaaciyey in ciidamadiisu ay horumar weyn ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka Ukraine. Maamulka Trump oo shaaciyey in uu wado qorshe lagu burburinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xeeb lagu dubaasho oo ku tal waddanka Libiya ayaa lagu kala cararay kadib markii nin dhallinyaro ah uu la yimid xeebtii Liibaax oo welibana uu kula dabaashay badda. Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa ee soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo war culus uu ka soo baxay. Ukraine iyo xulafadeeda muhiimka ah ee reer galbeedka ayaa galabta magaalada Baariis waxay kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub oo lagu xoojinayo difaaca cirka, kaas oo qayb ay ka tahay horumarinta nidaam cusub oo lagaga hortago gantaalada balastiga. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay beddel ka jaban nidaamka difaaca ee Patriot ee Maraykanka uu farsameeyo. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Ukraine iyo Britain iyo ku dhowaad 10 shirkadood oo ka shaqeeya warshadaha difaaca. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen ayay ku sheegeen in mashruucu yahay tallaabo lagu dhisayo nidaam midaysan oo difaaca gantaalada Yurub si looga hortago khataraha mustaqbalka. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa iyadoo Ruushka uu sare u qaaday weerarada gantaalada bolostiga ee uu ku hayo Kiyef. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in kaydka gantaalada difaaca cirka uu aad u yaraaday, taasi oo adkaynaysa in la soo rido gantaalada xawaaraha sare ku socda. Kiyef ayaa weli waxay ka cabanaysaa in xulafadeedu ay si degdeg ah u kordhiyaan taageerada militari iyo iskaashiga dhanka difaaca, iyadoo ku dartay intaasi cod si ay u jeedinayso in si degdega arrinkaasi loo hirgeliyo. Waa tahay. Haddaba, iyadoo shirkan uu soo baxay ayaa dhinaca kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisu horumar ballaaran ay ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushka uu ku socdo xaqiijinta himilooyinkiisa militari, inkastoo wajahayo cunaqabatayn iyo cadaadis uga imaanaya.
Dalalka reer galbeedka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Khudbad uu ka jeediyey madasha Popular Front, Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu sii casriyeynayo ciidankiisa iyo warshadihiisa difaaca, isaga oo xusay in askarta Ruushku ay ku socdaan horumar joogto ah furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu uu xoojiyey dhaqaalaha, kordhiyey awoodiisa maaliyadeed iyo tan military, inkastoo ay saameysay cunaqabateynta reer galbeedku. Waxa uu sheegay in in ka badan 20 milyan oo Ruusha ay ka qayb qaateen taageerada dadaalada dowladda, halka deeqaha iskaa wax u qabsaa ay gaareen 70 bilyan oo rubel inta la ururiyey. Putin ayaa sidoo kale digniin u diray Ukraine iyo xulafadeeda, isaga oo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado gudaha Ruushka looga jawaabi doono awood ka weyn tan la adeegsaday. Waxa uu sheegay in Moscow ay sii kordhin doonto weerarada argoosiga ah mar kasta oo la beegsado dalkeeda. Hadalka Putin ayaa kusoo beegmaya iyadoo Midowga Yurub uu ansixiyey xirmo cusub oo cunaqabateyn ah oo lagu bartilmaameedsanayo 250 qof iyo shirkado Ruush ah. Midowga Yurub ayaa sheegay in tallaabadan ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowmay dagaalka Ukraine, islamarkaana lagu wiiqayo ilaha dhaqaale ee taageera howlgallada militari ee Moscow. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli sii xoogeysanaya. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen in ugu yaraan saddex shaqaale oo saarnaa markab xamuul ah oo shisheeyay ay ku dhinteen duqeyn Ruushka uu ku qaaday meel u dhow dekadda Odessa ee Badda Madow. Shan qofood oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka xilli markabku uu dejinayay bacriminta macdanta. Sidoo kale, maamulka militariga Odessa ayaa sheegay in weerar Ruushku ay qaadeen ay burburiyeen basas gaadiidka dadweynaha ah, waxyeeleeyeen dhismayaal la degan yahay iyo goobo caafimaad, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan qofood. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay aaminsan yihiin in weerarada Ruushka ee ka dhanka ah maraakiibta Odessa ay jawaab u yihiin duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku bartilmaameedsadeen maraakiib shidaal oo Ruushku leeyahay oo ku sugnaa dekadda Azov. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka, iyadoo la sheegayo maamulka Donald Trump inuu wado qorshe lagu burburinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday olole dhanka diblomaasiyadda oo ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, isagoo ku eedeeyey maxkamadda inay halis ku tahay madax bannaanida Maraykanka. Waa sida hadalka loo dhigay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Wall Street Journal wuxuu ku sheegay in Washington ay hogaaminayso dadaal ku salaysan mabda ah in dowladaha madaxa bannaan ay ka sarreeyaan hay-adaha caalamiga. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dalalka ka faa'iidaysta amniga Maraykanka aysan garab istaagi karin hay'ad bartilmaameedsanaysa saraakiisha Maraykanka. Rubio wuxuu caddeeyey in maamulka Trump uu adeegsan doono dhammaan agabka qaanuun, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee uu haysto si loo burburiyo ICC tillaabo tillaabo haddii loo baahdo. Sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka fiirsanayso tillaabooyin ay ka mid yihiin xayiraadaha socdaalka, laalidda fiisooyinka, cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu soo rogo saraakiisha iyo hay-adaha la shaqeeya ICC, iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu saarayo dalalka xubnaha kaha maxkamadda si ay uga baxaan. Maxkamadda ICC oo la aas-aasay sanadkii 2002-dii ayaa qaada dacwadaha la xiriira dembiyada dagaalka, xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha marka dowladuhu aysan awoodin ama aysan doonayn inay iyagoo maxkamadeeyaan eedaysanayaasha. Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna kama tirsana maxkamaddan. Xiisadda u dhaxaysa maamulka Trump iyo maxkamadda ICC ayaa sii xoogaystay tan iyo markii maxkamaddu ay soo saartay amare lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo la xiriira Gaza.
Bishii hore, saddex garsoore oo ICC ka tirsan ayaa dacwad ka gudbiyey maamulka Trump, iyagoo ku dooday in cunaqabatayntii lagu soo rogay ay ahayd mid qaanuunka ka baxsan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ololahan ujeedkiisa uu yahay in ICC laga go'doomiyo dhanka diblomaasiyadda, isla markaasna laga hor istaago inay dacwad ku soo oogto muwaadiniinta Maraykanka. Waa hagaaga, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan haatan u gudbaynaa ama goorna u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xaaladuna caawa cirka ay ku shareeran tahay. Trump oo sheegaya caawa duqaymo culus in Iiraan lagu qaadi doono, sidoo kalena beri la duqayn doono. Wuxuu kaloo sheegay in Koongareeska uu u gudbiyey in dagaalka dib loogu laabanayo. Maraykanku sidoo kale waxay soo rogeen xayiraaddii go'doominta dekedaha Iiraan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya duqaymo ka dhacay koonfurta Iiraan. Ciidamada Iiraanna waxay weerareen maraakiib iyaguna isku dayey marinka Hormuus inay ka gudbaan. Wararkaas iyo weliba colaadda ka dhex qaraxday Xuutiga iyo Sacuudiga sidoo kalena warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaas iyo weliba warar kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararka Bariga Dhexe. Xaaladda caawa Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Duqimo ayaa socda, dhiilo colaadeed ayaa taagan, hadallo xanaf leh ayaa hawada la isu marinayaa. Trump wuxuu sheegayaa seefta galka inuu kala baxay. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin teenna markii horeba galka kumaysa jirin oo gacanta ayaynu ku haynay, weliba iyadoo markaasi aad u afaysan. Intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta Xuutiga oo iyaguna caawa duqeeyey gudaha Sacuudiga iyo war weyn oo ay soo saareen oo ay ku sheegayaan marinka Baabalmandab inay xiri doonaan, waxaan ku hormaraynaa war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Koongareeska Maraykanka uu ku wargeliyey in ciidamada dalkiisu ay dib u bilaabeen weerarada ka dhanka Iiraan, isagoo sheegay in howlgalladii ay bilaabeen 7dii bishan ay ahaayeen, waa si hadalka u dhigaya, weeraro isdifaac ah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in weeraradaasi ay jawaab u ahaayeen weerar lagu qaaday saddex markab oo ganacsi oo gooshayey marinka Hormuuza. Ciidamada Maraykanka ayaa markii dambe waxay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 80 bartilmaameed oo Iiraan ku yaala. Trump ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Maraykanku leeyahay, waa si hadalkuu yiriye, ciidanka ugu awoodda badan dunida, isagoo tilmaamay in awooddaasi laga arkayo Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan 47 sano ay ku qasbaysay dalalka kale rabitaankeeda, balse aysan ku samayn karin Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaa ku daray in Washington ay tahay cidda Iiraan ku qasbaysa rabitaankeeda oo aysan Iiraan ahayn dhinaca Maraykanka ku qasbaya rabitaankeeda. War kale oo la xiriira arrintan, ururka caalamiga ee amniga badaha IMO ayaa sheegay in uu sugayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Maraykanku canshuur uu ku soo rogi doono 20% badeecadaha saaran maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuz. Ururka IMO wuxuu sheegay inuu ka soo horjeedo in lacag lagu soo rogo gaadiidka mara marin kasta oo loo isticmaalo isu socodka caalamiga. IMO ayaa sidoo kale sheegtay inaysan jirin saldhig sharci oo lagu soo rogi karo lacaga qasab ah oo laga qaado maraakiibta ka gudbaysa marinkaasi. War kale oo colaadan la xiriira, kadib markii Donald Trump goor sii horreysay uu sheegay in Maraykanku lacag uu ku soo rogi doono maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, ayaa arrintaasi waxaa si jees jees ah uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu si buuxda ugu saxan yahay hadalka ah in cid kasta oo maraakiibta ganacsiga siisa marin ammaana oo laysku hadlayn karo ayna kaga gudbaan marinka Hormuus ay tahay in lacag lagu siiyo arrintaasi. Caraaqji wuxuu sheegay in Iiraan mar walba ay ahayd ilaaliyaha marinka Hormuus, isla markaasna weligeed sidaasi ay ahaan doonto. War kale oo hadda soo dhacay, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in amar ka yimid Madaxweyne Donald Trump awgiis ciidamada Maraykanku laga bilaabo maalinta beriya go'doomin ay ku soo rogi doonaan dekedaha Iiraan. Taliska ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamadoodu go'doomin ay ku soo rogi doonaan dekedaha iyo deegaanada xeebaha Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Maraykanku ay sii wadi doonaan taageeridda isu socodka maraakiibta ee biyaha dhuleed, dhammaan maraakiibta aan jabin go'doominta lagu soo rogay, waa sida hadalka loo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa waxay tabinaysaa in afar qarax laga maqlay bariga magaalada Bandar Cabaas caawa, waa koonfurta waddankaasi Iiraan. Wakaaladdu waxay kaloo sheegtay in afar gantaal ay ku dhaceen agagaarka magaalada Konarak, halka diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay dul martay magaaladaasi. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay Bandar Cabaas oo ka tirsan gobolka Hurmusgan iyo sidoo kale magaalada Shabahaar oo ka tirsan gobolka Sistan iyo Bolistan. Ilaa iyo hadda ma cadda in weeraro cadow ay ahaayeen duqaymahani ama qaraxyadan iyo in ciidamada cirka ee Iiraan ay ku jireen difaac. Wakaaladda wararka Tasniim waxay kaloo sheegaysaa in nidaamka difaaca cirka la howlgeliyey Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta Iiraan. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay kaloo sheegaysaa in tiro maraakiib ah oo jebisay amarka lagu soo rogay marinka Hormuus ciidamada Iiraan ay beegsadeen, kuwaasi oo marayay marinka Hormuusa. Waxaa kaloo hadda wararka soo dhacaya ka mid ah, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo tuurtay war ay ku sheegayso in qiimaha shidaalka qayriin uu kor u kacay ilaa iyo 6%, waxaana la sheegay fuustada shidaalka inay gaartay $81.55. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dambaysay hadallada colaadeed ee Trump ka soo yeeraya iyo iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waa tahay hagaag, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa xiisad kale oo colaadeed oo gobolka ka soo korortay, waa colaadda u dhaxaysa Xuutiga iyo Sacuudiga. Intayna la socotay barnaamijyadeennii galabta ilaa iyo caawa, waxaan idiin soo gudbinay in Sacuudigu ay duqeeyeen, waa sida Xuutiyiintu ay ku eedeynayaane, garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, inkastoo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman duqayntaasi ay sheeganayso inay fulisay. Haddaba Xuutiga oo goor sii horreysay oo maantay sheegay inaysan jawaab la'aan noqon doonin duqayntaasi ayaa caawa gudaha Sacuudiga waxay ku qaadeen weerar. Aynu eegno war ka soo baxay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo arrintani ka hadlaya. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee loo yaqaan Ansaarullah, General Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidamadoodu weerar ay ku qaadeen garoonka caalamiga ee Abha ee koonfurta Sacuudiga, isagoo sheegaya in tani ay ahayd jawaabta weerarkii lagu beegsaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lagu fulayey gantaallo balastiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamiya ee loo yaqaano drones. Xuutiyiintu waxay sidoo kale uga digeen shirkadaha dayuuradaha inay ka fogaadaan hawada Sacuudiga ilaa laga qaadayo xayiraadda saaran garoonka Sanca. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga si rasmi ah ugama aysan hadlin sheegashada Xuutiga ee ah in digni la siinayo diyaaradaha hawada Sacuudiga isticmaala. War kaloo Sacuudiga ka soo baxay, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee taageera dowladda Yeman ayaa waxay sheegeen in ciidamada difaaca cirka ee boqortooyadu ay ka hortageen gantaallo balastig ah oo kooxda Xuutiyiintu ay ku soo tuureen dhanka Sacuudiga. Afhayeenka isbahaysigaasi ayaa caaw wuxuu sheegay in nidaamyada difaaca cirku si guul leh ay ula tacaaleen weerarka, inkastoo aan la shaacin tirada gantaalada la soo riday ama khasaaraha ka dhashay.
Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dhimasho ama dhaawac ama burbur weeraradaasi. Dhanka kale, war culus oo Xuutiga ka soo baxay. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta Yaman ayaa ka digay in ciidamadoodu ay xiri doonaan marin biyoodka muhiimka ah ee Baabalmandab haddii Sacuudiga uu sii wado weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Maxamed Al Farax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaa caawa sheegay in xaaladda oo sii xumaanaysa ay horseedi karto in marinka Baabalmandab iyo marinka Hormuus si wada jir ah loo xiro. Wuxuu sheegay in tillaabadaasi ay si weyn u saameyn doonto suuqyada tamarta, islamarkaasna qiimaha shidaalka uu gaari karo halkii fuusto $200. Maxamed ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka inuu Sacuudiga ku dhiirigelinayo weeraro ka dhan ah Yaman, isagoo sheegay in jawaabta Sanca ay noqon doonto mid adag haddii weeraro cusub la qaado. Marinka Baabalmandab ayaa ka mid ah marin biyoyada ugu muhiimsan caalamka, isagoo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda, islamarkaasna ah waddo ay maraan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee ku socda kanaalka Suweys. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa inaysan iminka u muuqan dagaal toosa inay la geliso Xuutiga, laakiin warku wuxuu sheegayaa in la isku dayayo go'doomin in la saaro garoonka Sanca si looga ilaaliyo diyaaradaha laga leeyahay Iiraan in ay maraan ama ay ka degaan garoomada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan, inkastoo maanta diyaarad ka soo duushay waddanka Iiraan ay ku degtay garoonka Xudayda. Waa hagaag. Haddaba wararkaas intaas haddaynu kaga gudubno, aynu eegno intayna ka bixin barnaamijka waxyaalaha ku soo kordhay xaaladahan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku andacoonayaa in caawa iyo berri si xun loo duqayn doono waddanka Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegayaa in heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa ee Iiraan ay la galeen uu ahaa tijaabo, waxaana uu sheegay in Iiraaniyiintu, waa si hadalkuu dhigay, ay ku fashilmeen inay tixgeliyaan heshiiskaasi. Iiraan dhankeeda waxay sheegaysaa inay si adag uga jawaabi doonto weerar kastoo lagu soo qaado, waxaana la filayaa in habeenimada Khamiista Donald Trump dadka Maraykanka u jeediyo khudbad, waxaana la aaminsan yahay arrintaas inay la xiriirto dagaalka dib in loo bilaabi doono, maadaama madaxweynaha Maraykanka Koongareeska u gudbiyey in howlgalladii military iyo duulaankii ka dhanka ah Iiraan dib loo bilaabay. Waa hagaag. Waxay ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday xeeb ku taal waddanka Liibiya. Xeebtaasi oo loo dabaal tago ayaa sida halkan idinkaga muuqata nin dhallinyaraha wuxuu la yimid liibaax. Maxaa ka dhacay hadda? Kabtaa iga goyn. Muuqaalka oo la duubay maanta ayaa muujinaya ninka oo libaaxa kula sii socda xeebta oo dadweyne fara badanna ay ku dalxiisayeen ka hore intii dadkii aysan kala carin. Dabadeedna ninkaasi ayaa libaaxii iyo isaga waxay baddii wada galeen, halkaasi oo ay ku dabaalinayeen muddo dheer. Dad badan ayaa cambaareeyey falkan, iyagoo sheegaya in ninkani uu halis gelinayo nolosha shicibka. Qaar ka mid ah dadka ka falcelinaya ee baraha bulshada ayaa ugu baaqay hay-adaha ammaanka inay tillaabo ka qaadaan cid kasta oo goobaha dadweynaha keenta xayawaanada halista ah. Qaanuunka Liibiya ayaa mamnuucaya dhaqashada iyo haysashada xayawaanaadka ugaarta sida liibaaxyada iyo shabeellada guryaha, beeraha iyo goobaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena waxaa reeban in la soo dejiyo oo dalka la keeno. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan ayaa marar kala duwan ka dhacay Liibiya, taasi oo kordhisay baaqyada lagu adkaynayo fulinta qawaaniinta ee arrintaasi la xiriirta. Waa hagaag. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa ee Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.